Wallaahi bilaahi tallaahi, nafsigii inantaa yaraan ka galay ee inantaa gabadhaa magaceeda ma raba inaan sheegee, way daawanaysaa bog kasta iyo video kasta ah ay la yeelan wuu damqaaniyo. Heer waxay gaadhay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, faamiligeeda intii ka go'day ay gaalo gaalo shisheeyaa raacday niyow, oo dhaygii videogii dhaygii lasoo qoray dhaygii tattoo ah inay isku samayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been sheegin. Videoga maalinkii hooyadeedii ehelkeeda ay arkeen ay kala go-een taariikhdaas inay tattoo isku samayso. Wallaahi oo bilaahi iyadoon weligii tattoo isku samayn baa wallaahi niyow. Waan sasaban jiray, waan la hadli jiray, hadda waan la hadlaa, saaxiib baan ahay. Way og tahay ayaan anigana inaan raalli ka ahayn, laakiin taariikhdaas screenshot intay sawir intay iga soo qaaday bay soo dirtay, tattoo ku yaalla historyga taariikhdii faamiligeeda. Gabadhay waa hooyada ayaa ahelkaaga oo maanta taariikhdu waa imsa fireeg lagu soo qarxiyo adigoo lagu dubeynayo, reerkiina loo keeno sharaf dhac. Maalin kaaga ayaan daran maya jirta maalinkaas. Anin ragaabana iga soo qaadba waaye, laakiin daalin baan ahay saaxib. Gabadha yar baan dulmi ka galay, horta markaan idin sheego. Ruux kale oo aan ka galay wallaahi ma jiro dulmi. Marka that's why baan leeyahay aniga waxaa soo gudabood, hadal lama wadee, waxaa soo gudabood baa igu dhacay niyow. Qof dartiisaan qofaan aaminay oo jacayl dhawa intaan u qaaday, nolosheeda aaminay, gabayadaan u samayn jiray, heesaan u samayn jiray awgeedeen shalay toole aan u soo duulay, u soo shaqaystay, u yimaaday, markaas aan lacag tegi weliba u soo daynsaday si sharaf lasaan ugu doonto baa aniga sharafteedii dhulka la galay maseer yar aawadiis. Marka dhulka la galay iskaba daa hala galee, wuxuu sabab u noqday inaanan wadankayga ku noqon karaynin, aanan xabsi 7 sana lay jiro, ama xabad halkaa inaad gabadha yar aan soo qarxiyo walaalkeed halkaa iga toogto, ama waa labo. Maxaa ka galay isaga hebel iyo social media heblaha faraka hayso soo qarxiyay, gabadhan la soo qarxiyay uun waa walaaladii iyo ehelkeedii. Markaasaa maanta hadal yaroo aan dhahay laga gubanayaa niyo, eri yaroo aan dhahay laga gubanayaa, la xijin laayahay, saa loo gubanayaa. Wixii shalay laygu sameeyey, wixii iga maqan, hantidii iga maqnayd labadii sane, mustaqbal daradii Nairobi aan war homeless baan Nairobi ku noqday. Waxaan waayay sometimes wallahi markhaati bay kiin soo dad soo meel aan seexdo anoo la saaxiib raggaa idin sheegay abaalkay galay, fahanti, iyo rag kale oo ilmadarradaya baanan waxa aan la cuni jiray wax saaxiib. Qofkaasina lacagtiidii ku baashaalayay wuu iga dafiray. Kitaab jaamaca igu dhaaran dhahay wuu diiday. Ehelkeedu baan u tegay, tolkeed waxaa la yidhi idinkaa waxaan kala qaato shalay sukaayimiye meelaa kala qaateen dee garan mayno. Waxaan ku yidhi laba qof hadday bilaa markhaati wax isku siiyaan ama wax ku kala qaataan ay ku murmaan, diinta sharciga islaamka waxay banaysay kitaab jaamaca in lagu kala baxo. 2,000 dhowr kun oo doolar waa ka samri karaa anugu, ha laygu dhaarto kitaabkaas. Waa la diiday. Maxaa sameeyey anigana? Gobonimaan ka raacay saaxiib, gobonimo baan ka raacay, tolkii taladiisa qaatay. Ogaadeen wuxuu yiri niyow dhowr kun oo doolar saaxiib wax weyn maaha, sharaftaadii baa ka weyneyd iyo sharafta gabadhaas ee iskaga tanaasul. Waan ka tanaasulay. 2 sano baan ayada aawadeed nolosheeda dhan TikTok inaan ku dhiiqaysto ay noqotay niyow. So qofkaasow waxaas waxaan kaaga sheekiyay adiga daraadaa, casharka baro wixii aniga igu dhacay. Haddaba shalay cashar horena waa lagu siiyey, darsi horena waa lagu siiyey, ka baro cashar. Gabadha yar waan guursanaya, haddaan guursado ayada baan ay ogolaanaynba, ma fahmaysa? Reerkooda aanay siisanaynba, wax walba waa siibay saaxiib, ma fahmaysaan? Marka guys, haddaa u qaadanaysa hadalkayga xumaan iyo waxa aan sheegay way igu dhaceen, ninkii shalay Nairobi ay ku dhaceen baan ahay niyow, welina dhex jooga. Qofkiina intuu kusoo noqday saaxiib, waxaan usoo noqday anigu halkan iyo marab, yani sidaa doontuu qaado ama aaris ka dhigo ama si kaloo dhigo, laakiin anuu kusoo noqday oo qofkii xanuunsanaya hooyadeed baan u geeyey ay qofkaas ayadoo xanuunsanayso, wallaahi oo bilaahi oo talahayn been ka sheegin, oo intay irbado dawooyin intuu qaatay qofkaas xanuun babeeran waxay ahaayeen miir daboolmay niyow, waan garanaya dhul iyo meelu joogo baan hooyadeed u geeyay. Aan ku yidhi hooyo way igu ag dhiman gaadh, naxdin intaan qaaday baan u geeyey. Intuu soo wacay igu dhahayn cuntay keen kaalay, aan u keenay magarad. Markii aan cuntada u keenay, cuntadii ayadoo cunin bay isturtay irbaday, ma aqaan, aronow midhaa dee Dulmiga iyo nafsigu saaxib isma qariyo, ma fahmaysaan? Iyo isha bilaadanka iyo qofka bilaadanka gafka loo geyso, wallaahi isma qariyo saaxib. Xaquu dildilaac baa layidhi, ma fahanti? Baan hooyadeedu geeyey. Markaa intaan dharkii diraaca ka qaado ay miir dabooleed waan awooday video intaan ka dubto si kastaa baan qarxiyo Dahri Calasoy meel kasoo diro adduunyada horkeeno. Laakiin maxaan ka fikiray? Gabadh Soomaaliyeed haddaad qarxisid, samcad daradaada adiga samcad ku samcad la-aaniyo, samcad adiga ku samcad la. Shalay bay ahayd mid adiga sabab noqotay, mid kale sabab ha noqonin. Tii baan ka raacay saaxib, gobonimaan uga teginiyow. Laba eri baan meel ka dhaxay anuu waxaasoo dhan igu dhaceen, oo labada erina raba inaan dadka wax ugu sheego oo ku hadal furto. Labadii eri baa la xijin waayey. Marka halkaasan kaga hadhay qofkaas. Laakiin